Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku mathalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal u qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanta mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baan wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baan wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama Nebiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa la iswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhamaystiran loo wada qaato. Midda kale waxaa weeye, annagu waxaan ku wada shaqeynayna waxaa weeyaan waa midnimo diintaas iyo ummaddaas iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamkaa in laga wada shaqeeyo ayay ahayd. In dadka la kala geeyo oo gaar ahaan culimmadooda waxtarka ah oo miisaanka leh oo wax ku oolka ah in la iska hor keeno iyo shacabka, waxa maanta maslaxaddeenna ah ama loo baahan yahay ma aha. Gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadda waxa u yimid dalxiis maaha, wuxuu u yimid xataa qaraabo salaan maaha, wuxuu u yimid una imaan jiray hadda ka hor in dadka Soomaaliyeed oo waalihiisa ah uu maaragtay dhibaatada jirta oo maxaanku rahaa uu maaragtay u gargaaro ama uu soo gurmado buu u imaan jiray. Uu haddana u yimid, Beledweynuu tegey, kaalmadii uu siday oo dadka usoo wakaasheen ayuu geeyey, oo weliba maxaanku raha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kulligood waa la wada gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Marka shiikhaas Soomaaliyeed oo caalimka ah oo u yimid inuu Soomaalida usoo gurmado, in saas loo galo xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, xataa muru'ada iyo ixtiraamka Soomaalidu isku maaragtay isku oqoon jirtay ma aha. Tan kale waxaa weye, shiikhu kelimadda uu beri jeedinaya insha Allahu tacaala waa kelimo caama, waa nasiixo caama. Waxaa weeyaan dadka lagu baraarujiyo war dhibka nahaya oo kale nooc nooc ah oo intaasoo nooc ah dhibkaa nagu dhacahaya, cabaarka nahayey muxuu nagula dhacay, maxaa looga bixi karaa, wuu ka hadlayaa shiikhuye. Shiikhu wax gaar ah ama kooxaysi ama firqo ma ka hadlahayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshan in kelimaddaas ay tahay ama nasiixa sheikhu uu jeedin doonaa waa maslaxa caama in la yimaado oo laga faa'iidaysto baan dadka ku baraarujinaynaa. Waana sida maxaa.